Saddex markab ayaa laga afduubay xeebaha Soomaaliya ilaa toddobaad gudihiisa, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo dib u soo laabashada burcadbadeeda ka howlgasha Geeska Afrika, isla markaana culays weyn ku kordhisay warshadaha iyo maraakiibta caalamiga ah. Markabka ganacsi ee lagu magacaabo Suwet ayaa la qabsaday 26-kii Abriil. Dhacdadan ayaa daba socotay qabashada 21-kii Abriil markabka shidaalka qaada ee lagu magacaabo Honor 2026-ka, kaas oo siday 18,000 oo fuusto oo shidaal ah, sida ay sheegtay xarunta dabagalka ee ciidamada badda ee Midowga Yurub. Burcadbadeednimada Soomaaliya ayaa si weyn waxay u kordhay dabayaaqadii 2000, iyadoo gaartay heerkii ugu sarreeyay sanadkii 2011-kii, markaas oo la diiwaan geliyay 212 weerar, sida ay muujinayaan xogta ciidamada badda ee Midowga Yurub. Kooxaha burcadbadeeda ayaa markaasi noqday kuwo geesi badan, iyagoo markaasi fuliyay weeraro meel 2,270 mayl u jirta xeebaha Soomaaliya ee gudaha Badweynta Hindiya. Isbahaysi caalami ah oo dhinaca badda ayaa markii dambe xakameeyay weeraradaasi, iyadoona tiradoodu hoos u dhacday dhowr dhacdo sanadii 2014-kii wixii ka horreeyay. Si kastaba ha ahaatee, mar kale ayaa waxaa bilaabmay koror burcadbadeeda sanadii 2023-kii. Warshadaha maraakiibta caalamiga ah ayaa horey waxay ula tacaalayeen dhibaatooyin ka dhashay xirnaanshaha marin biyoodka lagu magacaabo Hormuz iyo weerarada ay fuliyeen fallaagada Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerto Iiraan ee inta badan ka dhaca marinka ciriiriga ah ee lagu magacaabo Mandab. Maraakiibta ayaa ku khasban in ay maraan marinkan si ay uga baxaan Badda Cas, oo ka mid ah jidadka ugu mashquulka badan ee ganacsiga adduunka, iyadoo qaar badan ay u sii gudbaan hareeraha Geeska Afrika. Markabkan oo qaado sabiib iyo sidoo kale shamiito ayaa ka baxay dekedda lagu magacaabo Suez ee dalka Egypt sanadii ama 13-kii Abriil, isagoona kusii jeeday Mombasa ee dalka Kenya, markii burcadbadeedu ay ku qabsadeen meel 6 meel u jirta dekedda lagu magacaabo Garacad. Markabkan ayaa watay 17 shaqaale ah, 15 ka mid ah waxay u dhasheen Suuriya, halka labada kalena ay u dhasheen Indiya, sida ay sheegeen saraakiisha amni ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Kadib afduubkii oo dhacay wax yar uun kadib 8-dii fiidnimo Axaddii, burcadbadeedku waxa ay markabka u jiheeyeen dhinaca xeebta, iyagoona ku xirtay meel u dhow Garacad. Lix nin oo hubeysan iyo turjubaan aan hubeysnayn oo ku hadla Ingiriis iyo sidoo kale Carabi ayaa fuliyey markabkan weerarka lagu qaaday. Subaxnimadii Talaadada, afar nin oo hubeysan ayaa ku biiray, taas oo tirada burcadbadeedka ka dhigtay 20 qof, sida ay sheegeen saraakiisha. Cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Daraasaadka Caalamiga ah ee Denmark ayaa sheegay in burcadbadeedku ay ka faa'iideysanayaan in ciidamada caalamiga ah ay xoogga saareen Badda Cas si ay uga hortagaan weerarada Xuutiyiinta, halka ciidamada amniga Puntland ay la tacaalayaan culeysyo kala duwan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.